بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى halkan waxaynu ku akhriyi doonaa aynu ka sheegi doonaa suurat lbayina wixii ku jira ee u baahan in laga soo saaro oo higaadii ah. Sidii casharadeenii hore aynu kusoo dhaafnay, suurad kasta bilowgeeda waxaynu akhrinaa xarafka ku jira sida loogu dhawaaqayo. Halkan waxaa ku jira laam oo ugu horeeya. Laamka waxaa saaran fatxa, waxaana ku xiga miim sukuun saaran yahay. Waxa laisku akhriyaa lam. Laam fatxa, miim sukuun, lam. Ya fatxa, kaaf dama. Kaafka qaabo badan baa loo qoraa caadiyan. Kaafka kusoo dhigatay higaada waxaa laga yaabaa inaad saa kusoo dhigatay buug inuu yahay kaaf, laakiin hase yeeshee waxaa jira kaafaf mararka qaarkood in loo qoro kutubta qaar kaafka caynkaas. Iminka halkan oo kale wuxuu inoogu qoran yahay saas oo kale, qaab saas oo kale ah oo saas xaggaana xaraf kaga yahay, xaggana xaraf kaga xidhan yahay. Mararka qaarkood waxaad arki kartaa inuu saa yahay, inuu sidaa u qoran yahay kaafkii oo halkaana alif kaga xidhan yahay oo kale kaga xidhan yahay oo kale. Oo dad eegto iminka kaasi waa alif, ka halka linekaasi waa alif, laakiin kaafkii wuxuu noqonayaa inta halkaasi ayaa kaafkii noqonaya. Marka u fiirso had iyo jeer markaad doonayso inaad barato higaada, waxaa laga yaaba inaad dadka qaar ku dawaqaan, yidhahdaan kaafka si u qormayay waa badan yahay. Yani kaaf saasoo kale kaaf waa loo qori karaa. Marka kaafkaas halkaas waa kaaf. Marka halkan waxaa inoogu jira iminka kaafkaas dama saaran, lam yaku, kaaf dama ku, lam yaku. Nuunkana kasraa saaran, nuunkan kasraa saaran yahay iyo laamkaas fatxuu saaran yahay, isku dhufo. Marka lam yakuni, lam yakuni ay ahayd, lam yakuni aladiina, lam yakuni aladiina, lam yakuni aladiina. Halkaanu soo dhiganay inuu madubelyaa yahay, nuunkana fatxa saaran. Lam yakuni aladiina kafaruu. Intan waa madubel waaw, intan in la isku akhriyaya. Waxaan usoo dhiganay zeroga dul saaran alifta inaan la akhriyaynin aliftaasi. Marka ra'dan iyo damahan unbaa lagu jiidaya kan, maadaama yahay madubel waaw, marka kan lama akhriyayo. Kafaruu, ruu, ka fa ka iyo fa iyo ruu. Lam yakun aladiina kafaruu min ahlil lil kitaabi, soo dhiganay madub alif, kitaabi wal mushrikiina, madbil yaa. Halkaa waxaa ku jira madbil yaa, kaaf kasra waxaa la saaxiiba ya-dii sukuunta saaran tahay. Kiina waalmushrikiina munfakiina. Nuuntii reebnayd waxaa ka daba dhacday iminka fa. Xukunka waxaa la yidhahdaa ikhfaa. Marka dad aragto nuun reeban ay ka daba dhacdo fa, waa xukunkeeda wuxuu noqonayaa ikhfaa, waa la isdhex gelinaya oo nuuntii laguma dhawaaqaya, fa'dii baa lagu dhex qarinaya oo nuunka carabka ku dhinxana gasdhaha ku dhejinin. Munfakiina ha odhanin, munfakina ha odhanin, laba xaraka ku hay. Mun fa mun fa'da halkeedii sii tag. Munfakiina xataa ta'tiyahumu ay ahayd humu. Marka miimkan iyo laamkaas isku dhufo, xataa ta halkaas ka ilaali. Ta'daasi markaad akhrido hamsaha sukuunta saaray muuji ta, ilaa hamsihii markuu sukuunta saarna wanigii soo dhigane nidhi waxaa loo akhriyaa xuruufta markay saaran yihiin alifbadu waxay leeyihiin xarakooyin. Hamsaha waxa saaran iminka, hamsaha waxa saaran haddaan hamsaha qoro halkaa ku qoro iminka, haddaan hamza qoro fatxa a, hamza kasra i, hamza dama u, xarakooyinkii waa kuwaas a i u. Hase yeeshee waxaanu soo dhiganay dad ku noqoto darsigeenii bilo kan ka horreeyey ahaa higaada, waxaa ku jiray hamsuhu markuu saaran yahay, xuruufta markay saaran yihiin sukuun.
Sukuuntana aynu ku sharaxnay dersi gooniya oo sukuunta halka ka timid isagoo loogu dhawaaqay siday tahay. Marka sukuuntu waxay ka dhigan tahay waa xarafka oo lagu dhawaaqayo, xarafkii oo lagu dhawaaqayo oon laakiin la xarakaynaynin ba ka dhigan tahay, lagu istaagayo, la odhanayo n oo kale. An carabta kuma dhawaaqdo caadiyan, carabta kuma dhawaaqi karto xaraf sukuunsan. Daas dhibaato taas awgeed baa loo keenay in xaraf kale loo keeno oo bridge oo meeshii sii gudbiyo oo kuu sahlay inaad ku akhrido xarafkii. Marka iminka nuun hamsahan sukuunta saaran tahay, ta'dan aad ku akhriyayso fadxa saaran nuun muuji inaad hamsihii saaran yahay oo xarakaynin, oo ha odhanin ta a ama ta i ama ta u, waa ta ta hamsihiina meeshiisii inaad ka soo saaraysa muuji. Xataa ta'tiyahum albayinah. Intan hore nu sharaxnay in ta'daasi loo bedelo ta'ulmarbuuda weeyaan, maaha ta kasta, waa ta'dan yaree saa u qoran ayuunbaa loo bedeli karaa, laga dhigi karaa inay tahay in loo bedelo ha marka lagu istaagayo quraata sheekh, maaha mar kasta. Haddaad doonaysa inaad isku xidho waxay noqonaysaa xataa ta'tiyahum albayinatu rasuulun. Albayinatu ayaa la muujinaya ta'da damaheedii, lakiin marka lagu istaagayo ha baa loo bedelaya. Rasul madbil waaw rasuulun. Tanwiintan waxaa ka daba dhacay miim. Waxaynu nihi miimka tanwiinta markuu ka daba dhaco waxaa la yihi xukun baynu soo sheegno ahaa maxay? Alidqaam. Xuruufta idqaamku imisay ahaayeen? Yaa soo xasuusanaya? Waxay ahaayeen lix xaraf. Waxaa lagu soo ururiyey kelmadda ah yaa yar ma luna, lixdaa xaraf. Lixdii baa laba loo kala qaybiyo, laam iyo roo gooni oo baxeen, inta kalena gooni oo baxeen. Haddaad imika ka saarto laamka iyo ra'da, haddaad ka saarto, haddaad tiraahdo laamkaa ka saar, ra'dana ka saar, maxaa ku soo hadhay? Waa ya iyo miim iyo waaw iyo nuun, soo maha? Afartaas oo loo soo ururiyey iyaguna yan mu lagu soo ururiyey, yan mu baa lagu soo ururiyey. Waa afartaas. Afartaasi waa la idqaamaya, labadana lama idqaamayo. Marka afartaasi miimkii baa ka mid a, miimkii waa kaas. Marka iminka halkan markaad eegto eed akhriyayso, ood ku akhriyayso, ood leedahay rasuulun, intaad halkan damo quraata akhrido, meeshii miimka tagoo isku dhex geli oo miim shadanna akhri. Rasuulun min Allahi. Lafduljalaalaha ku jira Allah horeynu soo sheegnay marka la weyneynayo, marka la yareynayo. Waxaan marka la weyneynaya waa markuu fadxa iyo damba ka horeeyo ismuljalaalaha laamka ku jira. Rasuulun min Allahi, min Allahi, lo laamka muqallada la yidhahda, yani wuu weyn yahay, nuunka fadxaysan awgeed baana keenaya. Yatluu intan horaan soo sharxay. Suxu, sood iyo xaa, halkaa xaa baa ku jirta, iska ilaali sheekh. Soodkaasna halkaa damba saaran. Suxufan bay ahayd asalkeedi, suxufan oo iminka xukunkeena akhriyayna weyaan idqaamka ahaa. Suxufan, suxufan. Dana waxaad akhridaa tanwiintii, waxaad ka dhigtaa hal quraata, fadxa quraata, miimkiin iyo tanwiintiina isku dhex geli. Suxufan muto muto. Do'daasi waa inaad isticlaageedii siisaa, weynideedii oo afka ku weyneysa markuu kasoo baxaya xaraf to muto. Hada nashad mutaha mutaha. Hada inaad tusto inay laba ha tahay ayaa fiican. Mutaha oo iyay kaa noqonin mutaho, oo dadka qaar baa markay do'dan akhriyayaan, maadaama uu xarf weyn yahay, hadiina ka weynaataa. Oo haadi xuruufta yaryar bay ka mid tahay. Xuruufta carabida laba loo qaybiyaayo, xuruuf alisticlaa xuruuf la yidhahdo iyo xuruuf alistifaal xuruuf la yidhahdo yaryar. Marka isticlaagu waa toddoba xaraf, waxaa lagu soo ururiyey khusa daqdin qid, mar kalena sheegi doonaa insha Allah. Laakiin iminka do'day way weyn tahay, iska ilaaliyo, hadiina kaa weynan, hoo kaa noqonin hoo. Waa muto ha ha, sidii wax debnahaaga yaro qoslayo kale oo dhoola cadaynaya ka dhig markaad hada akhriyayso, si aan kaaga weynaanin hadi. Mutoha hadana shad mutaha, ro'dan weyne, ka ro'dani way weyn tahay, iyay kaa weynaanin. Markaa haadi ro'dana waa ra' weyn maadaama fatxi saaran yahay. Mutahharah hada soo loo bedelin waynu akhrinay. Fiiha una soo baranay mad bilyaa ha iyo mad bilaalif. Fiiha kutubun ayay ahayd alsakeedi, kutubun. Laakiin waxaa ku xiga qoof. Qoofku iska ilaali, wuxuu ka mid yahay xuruuftii ikhfaha kow, waxaanu ka mid yahay qoofku xuruufta qalqalaha. Laakiin imika sukun ma saarno oo Qalqalo xooga uma muuqan mayso, in yar baa ka muuqanaysa, laakiin waxa saaran wuxuu ka mid yahay xuruufta isticlaaga. Haddaba waxaad ogaataa xuruuf listiclaa, xuruuf listiclaa waxaa la yidhahdaa laba shay, laba shay baa la yidhahdaa. Alalif, alif haddaan Soomaaliya ku yara kaftamo aan ku dhahdo alalif, aliftu waxay raacdaa waxa ka horreeya, waxa ka horreeya. Alif waa dameeridhaan raacday bay dhahdaa carabtaa tidhahdaa aliftu waxa ka horreeya may raacday, laakiin Soomaaliya waxay noqonaysaa aliftu waa dameeridhaan raacday. Reemigaa waxay yidhahdaan markii dameeraha ay marka dhaanka la kaxaynayo ayaa waxaa la yidhahdaa dhaanka marka la raree ay dareerayaan awrtu ayay dameeruhuna iska raacaan, waxay maadaama way og yihiin in meel la aroorayo oo biyo la doonanayo, iyagana way iska dabagalaanuun, maba weydiiyaan waxba. Marka aliftani waxa ka horreeya xukunkeedunbay qaadataa, waxa ka horreeya xukunkeeda ayuunbay qaadataa. Hadduu yar yahay way yaraataa, hadduu weyn yahay way weynaataa. Waxaa kaloo jira waxaa la yidhahdaa gunuhuna, algunna, gunna, gunuhuna waxa ka dambeeyu raacaa. Gunna isna wuxuu raacaa waxa xaggaa ka xiga, gunuhuna waxa xaggaa ka xigu raacaa. Bal iminka u fiirso oo tanwiintii waa la isku dhex quneeyeysay maha iyo qaafkii. Marka tanwiintii waxa ka dambeeya qaaf, marka tanwiintuna waxay raacdaa waxa ka dambeeya. Gunuhu gunuhuna wuxuu raacaa maadaama halkan la quneynayo waxa ka dambeeya. Marka waxa ka dambeeya waa qoof, qoofkuna wuxuu ka mid ahaa xuruuf listiclaa oo la weyneynayo, marka qunihiina wuu weynaanaya. Oo halkaynu ka akrinay halkaa markaan lahayn rasuulun, maynaan odhan rasuulun saas tusaale ahaan oo kale, laakiin halkan waxaa odhanayaa fiiha kutubun, lama odhanayo, lama khafiifinayo qunihii oo lama odhanayo kutubun, no, may may may. Waxaad tidhaahdaa qoofku maadaama wen yahay qunahoo dhanna weynaya wixii halkan ka soo baxay oo dhan, waxaad tidhaahdaa kutubun qo, kutubun ba'da iyo kaaya weynaanin ba'du, kutubun waa qunaho quraata, kutubun qo qo, kutubun qayimah, ha u bedel. Wamaa tafaraqa, tafaraqa, tafa iyo ra shidan, tafara oo weyn iyo qof weyn, labadanba isticlaa weeyaan. Ra'du waxa weeyaan ra weyn, qoofkuna xuruuf listiclaa buu ka mid yahay. Wamaa tafaraqa aladiina, isku dhufo, aladiina uutuu, halkaa iska jir. Markaad tirahdid uu, haddana waxaa ku xiga madbil waaw kale, laba madbil waaba halkaas raacay, laba madbil waaw. Halkaana waxaa la yidhi tuu uu tuu, haka yaraynin, haka yaraynin xaqiisa, haka yaraynin. Wamaa markaad jiido tafaraqa aladiina uutuu, xarakatayn jiid Sheekh, uu tuu. Markaad tuudaas markaad akhriyayso waa inaad ku dhufataa laamkaas, marka madbil waawgii baa kaa tegay. Marka halkan uutul tul ku akhri, markaa uutulki uutul. Marka halkaa lama akhriyayo iminka, madbil waawgaasi wuu dhacayaa marka lagu xidhayo kelmaddan ka dambeyso alkitaab ah. Uutul kitaaba ilaa madbil waaw, madbil alifa ku jira halkaas, min nuun reeban iyo waxa ka daba dhacay ba, waa xukun kale oo inoo yimid oo la yidhaahdo aliqlaab, iqlaab. Marka haddaad aragto waan kuu dhib yaraynayaabee, haddaad aragto waan kuu duuduub baan kuu siinaya, haddaad aragto nuun reeban iyo tanwiin, tanwiintuna fatxatayn, kasratayn iyo waxay ahaayeen damatayn, soo maaha, laba dambe. Haddaad aragto waxa ka dambeeya uu yahay xarfulbaa, xarfulbaa hadduu yahay haddaad aragto, waxaad u beddeshaa qunihii miim yar, miim yar oo dusha ka saaran u bedel qunihii miim yar. Waan ku tusi doonaa isugu horta halkaas maaragtay miim yar inoo bedelay miim. Marka miimka culimadu way isku khilaafeen, ma miim baa la akhriyaya khalaas khaalid ah, ma miim miyaa la isdhex gelinayaa? Laakiin waxaa habboon oo culimada tajwiidka ku talax tagtay ay yidhaahdeen in laysku qabanayo debnaha in yar, oon xoog layskugu qabanayo, laakiin laysku yar qabanayo, oo aad tidhaahdid wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ilaa min, qunahan ayaa ku yarhay xarakatayn min, oo halkii ba'da sii tago Nuun miimka markaad akhrido, miimkaasi halkii ba'da sii tagoo debnahaaga in yar isku qabo oo xoogna isku dhejinin. Miim eg, markaa miim buu noqonayaa. Soo ma aragtid inuu miim noqday markii? Min bacdi maa, min bacdi maa jaa. Halkaan in badan baynu soo sharaxnay. Waxaa la jiidaya haddaad aragtay calaamadaas, in baan kuu sheegay, badan baan kuu sheegay. Jiid, afar xaraka jiid, hamsihina akhri. Jaathumul bayinah, bayinah. Suuraddan way dheer tahay, laba qaybood baan ka dhigi doonaa insha Allah. Inta dambena maalinteena sharxi doona haddii Ilaahay inoo qadaro. Ilaahay haynagu anfaco, haynagana dhigo dadka Qur-aanka la saaxiibka ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.